Juhaymaan al Cutaybi waxuu ahaa nin u dhashay boqortooyada Sacuudiga oo caan ku noqday hogaaminta weerarkii 1979kii lagu qaaday Kacbada barakaysan ee qiblada muhiimka u ah dunida Islaamka. Waana mid ka mid ah dhacdooyinka ugu weyn taariikhda boqortooyada Sacuudiga, maadaama la weeraray meel lama taabtaan ah oo barakaysan. Ninka Juhaymaan ayaa waxa uu dhashay sanadkii 1936kii, isagoo ku dhashay magaalada Alsaajir ee gobolka Alqaasim ee Sacuudiga, wuxuuna ka tirsanaa qabaa'ilka Alcutayba. Waxauu ninkani noqday mid si aada u dhaleeciya boqortooyada Sacuudiga, isagoo aaminsanaa in dowladdu ay ahayd mid fasaxaadsan oo xiriir saameyn xoogan leh la yeelatay dalalka reer galbeedka. Bishii Nofembar 1979kii, Juhaymaan iyo koox hubaysan oo raacsan ayaa weeraray masjidka barakaysan ee Kabcada, oo ah goobta ugu barakaysan Islaamka, waxaana ay qafaasheen dad badan oo xilligaasi ku sugnaa gudaha masjidka barakaysan. Waxa ay dalbadeen in xukunka ay wareejiyaan qoyska boqortooyada Sacuudiga, iyagoo ku andacoonaya in boqortooyada hadda jirta ay ka leexatay mabaadi'da saxda ah ee Islaamka. Kooxdan hubaysan ee ninkan hogaaminayo oo gudaha ugala masjidka barakaysan ayaa haystay muddo 14 maalmood ah, halka wararka qaarna ay sheegaan 15 maalmood la haystay masjidkaasi. Boqortooyada Sacuudiga ayaa waxay ku qaadatay inay qabtaan masjidka muddo ka badan 2 toddobaad. Ciidamada boqortooyada Sacuudiga ayaa ku guuleysan waayey inay kooxdaasi ka saaraan gudaha masjidka, hase ahaatee waxay qayladhaan u dirsadeen dowladda shisheeye. Ciidanka khaaska ee boqortooyada oo kaashanaya ciidamo kale oo Faransiis ah ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay dib ula wareegaan masjidka barakaysan, laakiin dad badan ayaa ku dhintay intii dagaalku socday, maadaama kooxdaasi si qarsoodiya hub ula galeen gudaha masjidka barakaysan oo ay ku sugnaayeen malaayiin qof. Juhaymaan iyo kooxdiisa waa la qabtay, waxaana lagu xukumay daldalaada, maadaama ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday masjidka barakaysan. Dhacdadan ayaa waxay saameyn weyn ku yeelatay Sacuudiga iyo dunida Islaamka, taasoo keentay in la xoojiyo la dagaalanka kooxaha xagjirnimada diimeed ee gudaha boqortooyada Sacuudiga.
Salaamu calaa man laa nabiya bacda. Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kuugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kuugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay adigu, jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa. Asalaamu calaa man laa nabiya bacda. Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kuugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kuugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay adigu, jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa.